Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ku jirnaa marxalad ka baqid inaan weyno shay muhiim ah. Waa shay meel walba iska yaalo, waxyaabo badanna aan ku samaysano. Shaygan oo muhiimka ah waa carrada. Haddii aad isleedahay macquul ma ahan in carrada la waayo, waad khaldan tahay. Haddii aad isleedahayne waxaas waa iska caadi, waxaan kuu sheego. Sanadkii waxaan isticmaalnaa 50 bilyan ton oo carro ah, miraayadaha aan ku samaysanaa iyo dhalooyinka iyo waxyaabaha kombiyuutarka loogu talgalay iyo telefishinada. Midda kale, waxaan ku dhisanaa guryaha. Marka maadaama dhismaha guryaha horumar ka gaarnay, waxaan u baahannahay sanad walbo carro badan. Si oo carradaas loo helana, waxaa jiro waddamo badan carradaas u baahan laakiin ay haysanin. Macnaha dhulkooda waa buuro. Marka carradaas ay u baahan yihiin waxay ka soo qaataan qaaradaha kale, sida xeebaha qaaradda Afrika. Xeebtana carro badan hadda laga qaato, biyaha badda ayaa soo fakanayo. Taasina waa dhibaato. Dhibaato kale ayaa jirto oo lagu magacaabo maafiyada carrada. Waa waddamada qaar oo carradaas ka soo qaato waddamo kale xisaab la'aan iyo qiyaas la'aan. Mana isticmaalaan carradaas, balse way gadaan. Waddamada u baahan carradaas ay ugu gadaan suuqa madow, macnaha canshuur la'aan. Sanadkiina waxay ku helaan 2 bilyan dollar. Waddamada qaarna carrada way samaystaan. Buuraha ayaa la jebinaa, kadib waa la shiidaa. Inkastoo ay lacag badan ku baxdo qaabkaas. Ma laga yaabaa maalin maalimaha ka mid ah in carrada ka qiimo badnaato shidaalka? Ra'yigaadii qaybta commentiga kusoo qor.